Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Qodobadaad warkay ku maqli doontaana waxay kaleeyihin: Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayey. Darawallada gaadiidka yaryar ee foorasyada iyo bajaajta ayaa la isugu yeedhay shir loogu talagalay in lagu caawiyo dadkii ku hanti waayey suuqii gubtay ee Taiwanka magaalada Jigjiga. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay shir lagaga hadlayo fursadaha iyo caqabadaha ku gadaaman wax soo saarka dalka. Daawadeel, kuwaasi waxayaan qodobada warka ugu doorka rool leh. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Isku soo noqod wacan daawadayaal. Mar kale aan ku bilaaba ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa xarunta qasriga madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ku qaabilay danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa faahfaahinta nuxurkii laga wada hadlay ka hadlay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin Sabti ah, bisha November 11-keeda, sanadka 2023, magaalada Baydhabo. Maanta waxaa xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya soo booqday wafdi uu hogaaminayay safiirka Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya. Ujeeddada safarkooda waxay ahayd inay wax ka ogaadaan xaaladda saameynta fatahaadda El Niño oo aada u saameeyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kaloo madaxweynaha ay kala hadleen arrimaha horumarinta iyo arrimaha amniga guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa reer Koonfur Galbeed waxaan warbixin ka siinay safiirka Ingiriiska sida ay El Niño u saameeyeen deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed, magaalooyinka ku yaala ee gobollada Baay, Bakool iyo Lower Shabeelle. Dadka ay El Niño saameysay oo ka badan 500,000 oo qof oo jooga Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa warbixin aan ka siinay waxyaalihii gurmudkeeriga soo gaaray iyo meelaha cabashooyinka jiraan. Waxaana ka codsannay inay dowlad ahaan Ingiriiska kaalmoda ayna siinayaan ay dardar geliyaan xilligan adag ee bulshadeena ku jirto. Madaxweynaha ayaa warbixin guud ka siiyey safiirka Ingiriiska arrimaha amniga guud ahaan iyo arrimaha mashaariicda horumarinta u baahannahay iyo dhinaca humanitarianka ee waxyaalaha gaabiska ka jira. Shirkana wuxuu kusoo dhammaaday si wanaagsan. Dowladda Ingiriiskana waxay noo ballan qaadeen in arrimahan taagan oo El Niño wax walba oo suurtagal ah ay nagala qaban doonaan haddii Ilaah yidhahdo.
Darawallada gaadiidka yaryar ee foorasyada iyo bajaajta ayaa la isugu yeedhay shir lagaga hadlayo sidii loo caawin lahaa dadkii ku hanti waayey suuqii Taiwaanka ee magaalada Jigjiga. Cabdirasaaq Shiine ayaa faahfaahinta qodobkaasi inoo haya.
Shir ay soo qabanqaabiyeen ciidamada ilaalada ammaanka wadooyinka iyo xafiiska ganacsiga gaadiidka maamulka magaalada Jigjiga oo loo qabanayay wadayaasha gaadiidka yaryar ee foorsida iyo bajaajta. Shirkan ayaa looga hadlayay laba arrimood oo kale ah inay ka qayb qaataan sugidda amniga magaalada Jigjiga, maadaama ay dhowaan ay nagu soo food leedahay munaasabadda xuska qowmiyadaha iyo shucuub dalka Itoobiya. Sidoo kale shirkan ayaa looga hadlayay in lagu gacansiiyo dadkii ku hanti waayey suuqii Taiwan ee gubtay, islamar ahaantaana lacag gaaray 300 oo bir laga qaado dhammaan darawallada. Kadib markuu shirka soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay saraakiisha ilaalada ammaanka wadooyinka, iyagoona faahfaahin dheeri ah inaga siiyey ujeedka shirkani.
Xaalado amni iyo ayaa baajaajadan isugu yeeray, maadaama shirar badan iyo martiyaal badan ay nagu soo wajahan yihiin. Martidaas sidii loo soo dhoweyn lahaa, sidii ay adeeg fiican ugu bixin lahaayeen shacabka, sidii maaragtay soo jiidasho ay u samayn lahaayeen oo maaragtay bulshada kale oo Itoobiyaanka noo imaanayso ay weji fiican iyo qalbi furnay ugu soo dhoweyn lahaayeen. Bajaajada horta hadda ka hor waxaa weeyaan ma ay laheen waxa la yidhaahdo iskaashato. Gaadiidka noocan oo kale oo tiradan lehna markii lasugu yeeraya inay iskaashato laga duula ay yeeshaan ayaa fiican. Maxaa yeele ogta waxaa la siinayaa marka iyada markay iskaashato leeyihiin, iskaashatada ayaa lala hadlay, iskaashatada ayaa markaa ayaa soo dhoweynaysa ama maaragtay message u gudbinaysa. Marka hadda waxaan ku jirnaa bishii laga soo bilaabo Baaqume 6deedii sidii gaadiidkan iskaashatooyin looga samayn lahaa loogu soo hagaaga ayaan ku jirnay.
Shaanla dhexe Gorod Khaliif Cabdi ayaa magacayga la dhahaa.
Maanta kulankan wuxuu ka saabsan yahay bajaajleyda iyo xafiiska gaadiidka ganacsiga, taraafiga, xafiiska booliska, komishinka waaxda nabadgelyada waddooyinka. Waxaan maadaama ay deegaanku amnigiisu dee 100% yahay, haddana inaan kusii darro oy hidhaarran nagu soo dhowdahay, ayaan la kulannay waaxyaha bajaajleyda labada noocba, gaadiidka, annagoo magaranay waaxyihii bahwadaagta ah. Kadib in amniga lasii xoojiyo oo magaranay halku taagan yahay kor looga sii qaado ayaanu magaranay u sheegnay ummadda. Wada shaqaynta micnihii isku xidhka booliska iyo bulshadana lasii ballaadhiyo ayaan iskugu keennay dhammaan foorsidayaasha bajaajleyda waaxyaha ay ka kooban yihiin darawaliintooda, annagoo u sheegayna inay ku xidhnaadaan waaxda amniga booliska iyo bulshada.
Dhinaca kale, waxaa iyagana dareenkooda la wadaagnay darawallada, iyagoona inoo sheegay inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka.
Ahmiyadda la isugu kaaya yeedhay maanta waxay ahayd sidii loo caawin lahaa dadkan ku barakacay suuqii Taiwan. Marka kolley waxaa naga go'an inaan caawinno saan u dhannahay. Waxaana ku boorinayaa dhallinyarta foorsileyda iyo bajaajleyda, dhammaan wixii gaadiid wado idil, inay walaaladood dadka masaakiinta ee ku barakacay Taiwaanta inay garab istaagaan oo ay garab istaag u muujiyaan. Kolley saynu dhaqan u leenahay, dad reer guuraa aynu ahayn oo odaygiina dhale Soomaaliga oday wuxuu ahaa socdana hadlayana, caburintana waa necebnahay. Kolley dhalinyarta saaka intii lasoo qabtay baa la xareeyo, taasay ka yar cadhaysnaayeen. Waxaan leeyahay ahmiyadda ka dambaysa u gudba. Walaashaabuu gurigani ka gubtay, alaabtan ku hanti beeshay, walaalka dad agoona, dad masaakiina. Markaa 300 oo riyaal lacag maaha. 300-daa oo riyaal aynu ka geysano. Kolley tusaale ahaan waxaan u malaynayaa qofkii u horreeyey ee bixiyey baan ahaa. 300-dii anu waan dhiibay, waa 300 oo riyaal. Warqadda yar stickerkaad ku dhejisanaysaa muraayadda foorsiga ama bajaajka. Markaad walaalayaal, waxaan dhammaantiin leeyahay dad wanaagsan, akhlaaqad badan baa tihiin. Qofka Soomaaliga si wanaagsan baa loola hadlaa, handadaada wuu necab yihiin. Marka hala garab istaago dadka masaakiinta walaaladeena.
Marka in laisku xirnaan la sameeyo taraafikada, waxaan ka codsanaynaa anoo milkiilaha ka mid ah bajaajlayaasha afkooda ku hadlaya ee magaalada Jigjiga inay tiifiyada iyo koora nambarka ay nooga soo sii daayaan, tiifiyada iyo teleefonyada nambarka, maadaama isdiiwaangelin iyo shirkado la sameeyey, si aan ula xiriirno. Anoo hadda qof wado oo bajaajlo aho, qof wada habeennimo haddaan wax arko, si aan ula xiriiro waa in tiifiyada laga soo sii daaya koorar nambarka iyo internetkaba, maadaama dadka teknolojiya cusub iyo digital la isticmaalo, in laga soo sii daayo TV-ga, in laga soo sii daayo internetka, si aan mar walbaba iyo saacad walbaba aan heegan ugu noqna ammaanka dalkayga iyo dalgaankayga.
Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiina, Shakaal TV, Jigjiga.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay shir lagaga hadlayo fursadaha iyo caqabadaha ku gadaaman wax soo saarka dalka.
Waxa weeye barnaamijkani waa barnaamij aada u muhiima oo runtii qarankeenna muhiimad weyn ugu fadhiya. Marka u horeysa waxaan uga mahad celinaynaa Bangiga Adduunka oo inaga caawiyey barnaamijkan Barwaaqo oo muddo soo socday, imigana aynu gelayno sanadka soo socdo qorshihiisii sidaan u diyaarin lahayn. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Ka bannaan ee mudan tahay in laga faa'iidaysto si aynu u horumarino wax soo saarkeena. Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa muhiimadda weyn ee ay qaranka u leeyahay wax soo saarka iyo sugnaanta cuntadu, islamarkaana xaqiijinaysa himilooyinka in qarankeennu uu hiigsado gaadho, inaynu helo.
Runtii annaga muhiim bay noo tahay ka wasaarad ahaan, haddaanu nahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluunka, in wax soo saarka dadka la kordhiyo, waayo marka wax soo saarka dadka la kordhiyo waxaa meesha soo gelaya wax soo saarkii xoolaha laftiisii.
Qayb beeraha dugsiga sare oo beerahan ka baxay waagii hore, xagga askarta unba iga yaqaaniin iyo xagga siyaasadda. Marka bahda beeralaydana ka mid baana. Runtii bini aadamka si fiican baa looga shekeeyey waxa beeruhu yihiin iyo waxa beeruhu ummad meel ku nool qiimaha ay ugu fadhiyaan. Beeraha waxyaalo badan oo caalamka marka laysku dardaro oo innaga hadda wasaarada aba beeraha laysku yidhaahdaa. Xoolaha iyo beeruhu had iyo jeer waa isku macne.
Ma kala fogaa, waana waxa loo baahan yahay in meel lagu wada hayo. Aqoon-yahanadu awood kale oo badan hadda laydinku tirin maayo. Qalabkeennu waa iska yaryahay, dhaqaaluhu waa yaryahay, laakiin inaad dadka wax bartaan baa muhiim. Oo reerka meesha degan aad tirahdaan waxa kaa dhimani waa wax weyn. Saboos gallayda iyo digirtu dee waa isqaataan.
Catabadii iyo halkii ugu horraysana aynu cagta saarnay. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu inoo furo baabka ziraacada. Baabkan dadka xooggiisa wuu ka xidhan yahay, Allah inoo furo.
Workshopkan lagaga hadlayo caqabadaha iyo wax soo saarka beeraha. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Wasiir Cabdulqaadir. Waxaan rajaynayaa wuxuu noqonayaa workshop aad ay uga faa'iidaystaan beeralaydu.
Inaynu beerihii ama wax soo saarkii kor u qaado ama beeralaydeenii ay noqoto beeraley isku filan, ganacsi geli karta, wax dhoofin karta, isla markaana suuqa gudaha ku filnaan karta. Caqabadaha inaynu kaga hadalno workshopkan ama kulan howleedka loo socon doona 2 maalmood, maantoo Sabti iyo Axadda. Waxaanan jecel lahay ka wasaarad beer ahaan in aad maskaxda tuujisaan oo aad isu keentaan, ururisaan maxaa caqabade aynu hor yaalla oo aynu wax soo saarkii beeraha aynu kor ugu qaadi kari la'nahay, iyo maxsuulka dambe soo baxaya oo ah in maxayde wasaaraddii iyo beeraleydii iyo gacantays haystaa ay horumar gaadhaan. Ujeeddada workshopkan waxa weeyaan inaynu ka hadalno oo aynu maxayde fahamno, isla markaana aynu fursadaha ka jira xagga beeralayda Somaliland aynu wax iska weydiinno. Kow, si kor loogu qaado wadaagga aqoonta iyo iskaashiga ka dhexeeya daneeyayaasha beeralayda.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug ayaa dhagax dhigay xarunta caafimaadka ee suuqa magaalada Cadaado.
Waxaan saakay halkaan u nimid inaan dhagax dhigno suuq loogu talagalay xoolaha lagu iibgeeyo suuqa oo aan la dhisayno xanaanada xoolaha, wasaaradda xanaanada xoolaha ee Galmudug. Sidoo kalena in bulshada baahiyadeeda ayadana la dhammaystiro. Maanta waxaan halkan u joognaa markaa qayb ka mid a qaybahaas oo ah inaan hormarino wasaaradda xanaanada xoolaha iyo xoolaha sida iibgeyntooda, maadaama xoolaha run ahaantii ay muhiimad gaara u leeyihiin Galmudug dowlad ahaan iyo shacab ahaanba. Waxaan hadda kahor degmada iyo wasaaradda iyo madaxweynahaba ay nagula dardaarmeen in aan wax ka qabanno.
Dadka wasaaradaha ka shaqeeya ee Galmudug inaan baaq u diro, wasaarad walba oo noo haysa mashruuc waxaan u ballan qaadaynaa si shuruud la'aana meesha ay ka rabaan iyo sida ay u rabaan inay degmadan kaga heli doonaan dhulka ay kaga baahan yihiin si mashaariicdaas loo hirgeliyo. Waxaan rabaa in aan sidoo kale u mahad celiyo kambaniga kontraktigan qaatee Kaahiye ee shaqadan qaban doona. Waxaana rabaa inaan kula dardaarmo inay shaqadan si hufan oo dhaliil la'aana u qabtaan. Waxaa jira kambaniyaal qandaraasyadan oo kale soo qaatay, markii shaqadii ay qabteena shaqadoodii dulduleel ka soo laabtay. Annagu mar walba waa idin kormeeri doonaa, waa idinku soo laaban doonaa, wixii inay u socdaan sidii loogu talagalay in kalaan fiirin doonaa.
Dadka reer Cadaadana waxay u tahay fursad aad u muhiima. Weligeed ma dhicin in suuq xoolaad oo weyn loo dhiso. Meesha waxaa lagu gadaya waa aragteen. Annaga markaan Cadaado ilmaha ahayn, meeshaas meel u dhowaa lagu gadaa, geed hoostiisu ahaa jiray. Hadda waa isgeedkii sii qalaluu sii noqday. Suuqaana waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa suuqii labaad oo Galmudug laga dhiso. Horta Gurceel ayaa waxaa ka dhisan suuq weyn, kanana waa kii labaad oo Galmudug laga dhiso. Kan kala Gaalkacyaasna asbuucan soo socda laga dhagax dhigi doonaa. Marka waxa weeye waa fursaddii u fiicneed ayaa hesheen reer Cadaad haddaad tihiin. Waxaana laga rabaa inaad ilaashatiin, inaad sida saxda looga faa'iidaysto.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib u kulmi doono, amaana.